Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Aamina Muuse Weheliye. Warka Rice Television wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Rice TV ee magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska. Qodobada warka ugu daroon waxaa ka mid ah: bandow lagu soo rogay Muqdisho maalmaha doorashada, dagaal mar kale deegaanka Sangooye ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, mucaaradka Somaliland oo madaxweynaha uga digay kelitalisnimo iyo dib u dhac doorashooyinka ah. 24 saac kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay yeesheen madaxweyne cusub, iyo warbixin aan idinkaga hayno ama idinkaga diyaarinay xal loo helay dacaayadii lagu hayay ragga bidaarta leh. Dhammaanba waxaad dhegaysan doontaan goordhow. Waa anigii isu soo noqod wacan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa bandow ku soo rogay magaalada Muqdisho xilli berrito ay dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Bandowga wuxuu socon doonaa laga bilaabo caawa 9-ka fiidnimo amaba 3 saac oo habeenimo, hadba sidaa u taqaano, ilaa iyo Isniinta duhurnimada. Waryaheena Aana Soomane ayaa warkan inoo haya.
Si loo sugo ammaanka guud ee caasimadda inta lagu guda jiro wakhtiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo taliska guud ee booliska gobolka Banaadir waxay shir degdega ka yeesheen sugidda ammaanka guud ee caasimadda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen taliska guud ee booliska gobolka Banaadir, qaybna ay ka ahayeen taliya qaybeedyada iyo saraakiil kale. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa shir guddoon ka ah taliyaha guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Farxaan Aadan Qaroole. Shirkan oo ahaa mid diiradda lagu saarayo sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee caasimadda oo martigelinaysa doorashada madaxweynaha Soomaaliya 15-ka bisha May, ayay saraakiisha iyo taliyaasha kulanka waxa ay isla garteen in loo diyaargaroobo sugidda ammaanka guud ee caasimadda dalka si looga hortago falal amniga lidku ah oo caasimadda ka dhaca inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warfidiyeen kala hadlay afhayeenka booliska Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Xasan, isagoo ka warbixiyey ujeedka kulanka maanta iyo waxyaabaha looga hadlay. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in laga bilaabo caawa waqtiga saacaddu ay ku asteysan tahay 9-ka habeenimo ama 3 saac habeenimo ilaa maalinka Isniinta ay bandow tahay guud ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in waqtiyadaasi ka hor ay soo dhammaystaan adeegyada kala duwan ay uga baahan yihiin goobaha muhiimka u ah faras magaalada oo ay xiri karaan booliska Soomaaliya.
Xaaladaha nagu soo fooda leh labada maalin ee soo socoto oo ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dalkeena, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo garowsan muhiimadda ay leedahay isku socodka dhaqan dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo la tixgelinayo xoogsatada ka shaqaysata suuqyada magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagno iyadoo arrimahaasoo dhan ay jiraan, haddana waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu guda jiro doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laga bilaabo taariikhdu markay tahay 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo caawa ah, waxaa la hakin doonaa guud ahaan isku socodka baabuurta, dadka, mootooyinka kala duwan, nooc kasta oo gaadiid ah ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa bulshada Soomaliya inaan la wadaagno laga bilaabo 14-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 3 saac habeennimo oo habeenkii Sabtida isla caawa ah, waxaa la hakin doonaa isku socodka baabuurta, dadka iyo mootooyinka kala duwan, ayadoo loogu gul leeyahay sugidda guud ee amniga xilliga doorashada oo ah xilli xasaasi ah, dalkeenna uu doorashadii madaxweynaha aadayay. Waxaana dib loo furi doonaa markay taariikhdu tahay 16-ka bisha shanaad 2022-ka, abbaaro 12-ka subaxnimo oo ah maalinka Isniinta subaxii 12-ka ayuu dhaqdhaqaaqa furan yahay.
Kulanka kadib, Farxaan Aadan Qaroole, taliyaha guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa waxa uu kormeer ku tegay xarunta xiriirka dadweynaha oo boolisku asteeyeen in maalmaha bandowga lagu soo rogay magaalada ay bulshada kala soo xiriiraan markay la soo diristo xaalad degdega ama emergency-ga si ay booliska ugu fududeeyaan. Anasoman Rice TV, Muqdisho.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug ayaa degan kadib shalayto markii ay halkaasi ka dhaceen dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Bulshada magaalada ayaa weli la daris ah cabsi xoogan, iyaga oo Muqdishona ay ku sugan yihiin madaxdii ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Wariyaheenna Fartuun Axmed ayaa warkan inoo haysa.
Xaaladda magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa ah mid degan kadib markii shalay ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Galmudug. Ciidanka xooga dalka iyo maamulka caasimada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay ku guuleysteen in ilaa iyo xalay ay ka saaraan Ahlu Sunna deegaanada u dhow magaalada, halkaasi oo ay ka dagaalameen shalay gelinkii dambe. Boqolaal qoys oo habeen hore ka qaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda qorsheynaya in ay dib ugu soo laabtaan magaalada oo ay ka maqnaayeen ku dhawaad 24 saac. Ahlu Sunna weli wax war ah kama aysan soo saarin duulaanka ay ku qaaday caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee shalay, balse looga itaal roonaaday sida Galmudug ay sheegtay. Dhammaadkii bishii Oktoobar 2021-kii ayaa xoogaga Ahlu Sunna waxaa laga saaray degmada Guriceel oo ay muddo kooban haysteen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare baahsan. Dagaalka ciidamada dowladda iyo kooxda Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kusoo aadaya xili ay Dhuusamareeb ka wada maqan yihiin dhammaan madaxdii maamulka Galmudug oo ay uga horeeyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ilaa iyo hadda bulshada lasoo darsay cabsi xoogan oo la xiriirta xiisada. Xoogaga taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa suluugsan nidaamka maamul ee madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay soo rogaal celiyaan, duulaanna ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug.
Qaramada Midoobey ayaa shaacisay in 80 iskuul oo ku yaala Jubbaland iyo Galmudug ay u xirmeen xaalada abaareed, sidoo kalena 97 kale ay qarka u saaran yihiin in iyagana albaabada laysugu dhufto oo ay xirmaan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in xaaladan ay saamaysay 420,000 oo arday. Wariyaheena Baxjo Cabdulaahi ayaa noo haysa.
Sida lagu sheegay warbixin dhowaanay soo saartay Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda CARE, ayaa muujinaya in in ka badan 80 iskuul ku yaala maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug la xidhay, iyadoo 97 dugsi oo kale halis dhow ay ugu jiraan in la xidho sababo la xiriira abaaraha ka jira dalka. Hay-adda ayaa ka walaacsan saameynta abaaraha ay ku yeesheen 420,000 oo caruur ah oo wax ku baran jiray qaar kamida dugsiyada dalka Soomaaliya. Hay-adda CARE waxay siisaa dhiirigelin bilo ah maamulka iyo macalimiinta 130 dugsi, iyagoo si dhow ula shaqeynayaan waalidiinta iyo guddiyada waxbarashada si loola socdo xaaladda caruurta, islamarkaana loo xaqiijiyo tayada waxbarashada. Warbixintan ay soo saartay hay-adda CARE waxay sheegeen in 5% ay bixiyaan gargaarka waxbarashada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in deeqbixiyaasha caalamka ay si deg dega u kordhiyaan maalgelinta dhinaca waxqabadka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Warbixintan ay soo saartay hay-adda CARE waxay sheegeen in 5% ay bixiyaan gargaarka waxbarashada, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in deeqbixiyaasha caalamka ay si deg deg u kordhiyaan maalgelinta dhinaca waxqabadka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxay tibaaxeen in haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin ay mustaqbal beeli doonaan kumanaan dhalinyaro ah oo wax ka baran jiray dugsiyadaasi u xirmay abaarta darteed. Warbixintan ay soo saartay hay-adda CARE ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo abaarta daran ee weli ka jirta deegaano badan oo gobolada Soomaaliya ka mid tahay, taas oo ay sababtay raagitaan ku yimi roobkii la sugayay sanadkan. Waxaana warbixintan Qaramada Midoobey ay soo saartay ay kusoo aadaysa iyadoo sidoo kalena ay xaalad ka taagan tahay imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiyada dowladda, islamarkaana laga cabsi qabo in dib u dhac ku yimaado sababo la xidhiidha lacagihii imtixaanka oo loo xayiray arrimo siyaasadeed awgeed.
Warbixin baan idinkaga diyaarinay xal loo helay dacayadii lagu hayay ragga bidaartu diiratay ama bidaarta leh, xilli maxkamad ku taalla waddankan Ingiriiska oo aan warkan ka soo akhrinayo maanta ay xukuntay in ninna aan hadda kadib lagu caayi karin laguna handadi karin bidaartiisa daraaddeed. Haddaba arrintan ma saamayn doontaa ragga Soomaaliyeed ee bidaarta leh ee waddanka Ingiriiska ku nool, iyaga oo weliba ay iminka aad u badan yihiin? Cabdifataax Xareed haynoo faahfaahiyo.
Maxkamad ku taalla dalka Ingiriiska ayaa waxay xukuntay inay xadgudub tahay in ragga lagu caayo bidaartooda, kadib markii uu dacwad u gudbiyey nin u shaqayn jiray shirkad ganacsi. Ninkan oo lagu magacaabo Tony Vin, ahna 64 sano jir, ayaa muddo 24 sana ah farsamo yaqaan korontada uu ahaa shirkadda British Bank oo xarunteedu tahay galbeedka Yorkshire, ka hor inta aan shaqada laga eryin bishii May ee sanadkii hore ee 2021. Waxa uu ka dacwooday in Jim Kern oo ka mid a madaxda shaqaalaha shirkaddu uu si joogta ugu caayi jiray bidaartiisa, taasina uu xusay muran dhex maray sanadkii 2019-kii. Waxa uu ku tilmaamay in arrintani aflagaadada ay ka dhalatay kadib markii uu diday qalab loo diyaariyay dayactir. Intaasi kadibna ninka lagu magacaabo Jami Ken uu ka fayday qalabkii alaabtii uu saaray, waxaana markii uu weydiiyey uu aflagaado ugu jawaabay isagoo ku caayaya inuu bidaar leeyahay. Uu sidoo kalena uu ugu hanjabay inuu feedi doono. Waxa uu tilmaamay maadaama Kiin uu yahay nin dhalinyaro oo xoog badan, hanjabaadiisu ay ku abuurtay cabsi iyo naftiisa u boqo. Garsooraha maxkamadda Jonathan Bryan ayaa laga codsaday inuu go'aamiyo xukunka in qof lagu caayo bidaartiisa, wuxuuna tilmaamay inay tahay tacadi jinsi ku salaysan. Waxaa go'aanka la qaatay laba garsoore oo ku wehelinaya maxkamadda. Saddexda garsoore ee go'aankan soo saaray islamarkaana ku tilmaamay xadgudubka in nin kasta oo bidaarla lagu caayo bidaartiisa ayaa waxay xiise usii yeeshay in saddexda garsooreba ay ahaayeen rag bidaar leh, islamarkaana ka damqaday dacaayadda loo sameeyey Fin, sida uu markaasi qoray wargeyska Daily Mail ee ka soo baxa dalkaasi. Maxkamaddu waxay sheegtay in ereyada Jim King loo fasiran karo kuwo lagu dhibaateynayay Fin, maadaama uu wax ka sheegay muuqaalkiisa jidheed. Maxkamaddu ugu dambeyn waxay go'aamisay in ereyada aflagaadada iyo in Jim uu Fin uu ku caayay bidaartiisuba ay yihiin kuwo aan la aqbali karin oo meeldhac ku ah sharafta dhibanaha, islamarkaana lagu handaday. Maxkamadda ayaa lagu wargeliyey in Fin uu kiiskiisa la wadaagay wiil uu dhalay oo ka tirsan booliska, islamarkaana dacwadda si rasmiya loogu gudbiyey booliska galbeedka Yorkshire. Maxkamadda waxay sidoo kale maxkamaddu ay go'aamisay in qaabka looga eriyay shaqada Master Fin ay ahayd qaab sharci darraa, islamarkaana madaxda shirkadaasi ay ku amartay inay magdhow siiso. Go'aankan maxkamadda ayaa dhabaha u furi kara in dadka bidaarta leh aan lagu caayi karin timaha ka daatay, maadaama arrintaasi lagu dacweyn karo. Waxyaabaha inta badan dhalinyar bidaarta ragga waxaa ka mid ah isbeddel hormooniska ah, dhaxal iyo weliba sidoo kale xaalad caafimaad ama badda. Sidoo kale iyaguna waxaa taasi noqonaysaa in iyagana xal loo helay in dad badan oo Soomaaliya oo dalkaasi ku nool laguna dacaayidan jiray bidaartooda in iyagana arrintani ay xal u noqoto.
Shil baabuur oo khasaare kala duwan sababay ayaa maanta ka dhacay duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shilkan baabuur ayaa waxa uu sababay dhimashada shan qof iyo dhaawaca dad kale. Liban Daahir ayaa noo soo diray.
Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, shan qof oo shacab ayaa ku geeriyooday, tiro kalena dhaawacyo kala duwan oo qaarkood culus ayaa kasoo gaaray shil baabuur oo aad u naxdin badan oo ka dhaca duleedka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Shilkan baabuur oo si gaara uga dhacay deegaanka Burcada Yar ee bariga Hargeysa ayaa ahaa isku dhacay saddex gaari oo kala duwan, kuwaasi oo kale ahaa gaari nooca xamuulka qaada ah, gaari booyad iyo gaari nooca yar ee raaxada ah. Dhaawacyada dadka shilkani baabuur wax ku noqday iyo meydadka ayaa la geeyey isbitaalka dowladda ee Hargeysa, waxaana sida xooggaan helayn tibaaxayaan in dadka geeriyooday ay ku jiraan laba wiil oo walaalo ah. Waqtigani waxaa socda baaritaano lagu sameynayo sababta shilkani keentay. Sawiro laga soo qaaday goobta shilka uu ka dhacay ayaa muujinayay gaadiidka oo si weyn u burburay. Inta badan Somaliland waxaa ku badan shilalka baabuurta, iyadoo waddada shilka uu ka dhacay ay tahay waddada Berbera Corridor oo dhowaan xariga laga jaray kadib dib u habeen ay ku sameeyeen Imaaraadka Carabta. Sababta ugu weyn ee shilkani baabuur loo aaneynayo ayaa dadka khubarada ay waxay kusoo koobeen saddex qodob oo ilaa hadda aan xukuumadda wax tallaabaha ka qaadin, kuwaasi oo kale ah aqoon la'aanta iyo mas'uuliyad darrada wadayaasha gaadiidka, burburka wadooyinka iyo badqabka gaadiidka aan wanaagsanayn. Marar badan waxaa fashilmay isku dayo lagu doonayay in lagu yareeyo shilalka baabuurta ee gobollada Somaliland ka dhaca oo waayadii dambe koror ku yimid.
Toddoba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen Hargeysa waxay jawaab ka bixiyeen hadal hanjabaad ahaa oo ka soo yeeray musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro. Wasiiradan ayaa sheegay in doorashooyinku mid kastaaba wakhtigeeda ay qabsoomi doonto, wax dhacayaana aanay jirin haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka.
Maanta talada haysa xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka, ardada jaamacadaha, kuwa iskuullada hoose iyo iskuullada sare ku jira, Kulmiye wuxuu uu sheegayaa, xukuumaddu waxay u sheegaysaa Madaxweynaha, wasiirada, guddiyada iyo golayaasha xisbiga Kulmiye ee taliya ee maanta mas-uuliyadda qaranka haya waxay u sheegayaan: waxaanu idinku hogaaminaynaa nabadgelyo, waxaanu idinku hogaaminaynaa isjacayl, waxaanu idinku hogaaminaynaa haddaad Kulmiye tihiin, dhallinyarada Waddani joogtaana waa walaalihii, dhallinyarada waxay joogtaana waa walaalihii. Axsaabta siyaasigii qaranka midka ah bay ka midka yihiin, laakiin waxay u tartamayaan sanduuqa codkiisa inay codka ku kala bataan. Kuwaasina waa walaalihii. Jaamacadaha idinka qaxin mayno, iskuulladana idinka qaxin mayno, dadka jajaban iyo dumarka uu malayo cusbitaalada ku jirana qaxin mayno. Adiguna Cabdiraxmaan u qaxin kari mayside. Natiija xumada ku hor taalla ayaa kugu kalifaysa afaan curfi siyaasadeed iyo mid waayeel iyo mid islaamnimona midna ahayn inaad maanta tidhaahdo dhallinyarada kariimka ummadda, ubaxa ummadda, inaad tidhaahdo waxaan idinku hogaaminaya dagaal.
Maanta wakhti aad wax ku qiimaysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar doorataan iyo inaad maqashaan nin leh dagaal baan hoggaaminaya, waxaan u malaynayaa caqligaa inaad ku gala garataan Ilaah baa idin siiyey. Iyagana waxaan leeyahay, cid kasta oo ummaddan reer Somaliland dhib ku wadaa ama qalalaase ku wadaa, dadka reer Somaliland waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yidhaahdaan maya leh, oo soo maray wakhtiyo aad dadku u dhibaatoonaya, oo qax soo maray, oo guluf dagaal soo maray, oo dhaawac soo maray, oo magaalo dunsan soo maray, oo dad aan waxba haysan soo maray, oo kala dambayn la'aan soo maray. Way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo darra tahay. Waa dad ka dherigsan. Aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Somaliland dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya, qof kasta oo hadlaana ujeeddadiisa garan kara. Marka waxaan leeyahay, dalkeennu meel aynu ka sii dhaqaajinno horumarkiisa oo ummadda reer Somaliland dana buu maraya.
Guddoomiyayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ku saabsan amniga doorashada la yeeshay howlgalka loo soo gaabiyo ATMIS or ATMIS iyo weliba guddiga doorashada madaxweynaha. Kulankan ayaa si weyn laysula qaatay in mas-uuliyad weyn layska saaro adkaynta amniga goobta doorashadu ay ka dhacayso. Waryaheena Fartuun Axmed ayaa warkan inoo haysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa maanta kulan ku saabsan amniga doorashada la yeesheen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiisha sarsare ee howlgalka ATMIS. Shirka waxaa kasoo qeybgalay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, Marwo Fiona Lortan, taliyaha guud Genaraal William, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo booliiska Soomaaliyeed. Gudoomiyaha ayaa saraakiisha faray in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen in doorashada ay ku dhacdo si nabada, iyagoona guddoonka shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga baaqsado falal amniga lidi ku ah oo ka dhaca caasimadda.
Warkii oo idinkaga imanayay stuudiyaha Rays Television ee magaalada Birmingham ee waddanka Ingiriiskana waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Amine Muuse Weeliya. Tan iyo intaanu warya barnaamijyo kalaba ku kulmi doono, waa aniga oo idin leh nabaday.
Hodan Global Online.
Horyaalka, horyaalka, horyaalka sanadku waa Hodan Global Online.